Share gareeya, insha Allah, share gareeya. Waxaan rabaa, waqti yar baan hayaa, inaan waxoogaa idin update gareeyo, waxna aan ka idhaahdo social mediaha iyo doorashada waddanka Maraykanka. Arrintayda laba qodob baan u kala qaadayaa. Cumar Faatax waa wiil Warsangeli ah. Ciwaankayga sida aad ku aragtaan, ciwaankayga waxaan ka dhigay shirqoolka beesha Majeerteen ay shirqooshay Cumar Faatax. Haddii aad bad credit tahay, bad credit waxaa weeye qof dembi galay oo systemka Maraykanka ay ugu jirto inuu dembiile yahay. Qofkaasu marka uu bad credit noqdo, shaqo ma helo. Shaqada kama wada hadda, ujeeddadeedu waxaa weeye haddii aad bulshada ama environmentiga aad ku dhex nooshahay aad bad credit ka noqoto ooda sharaf ku lahayn, wax walba wakhti buu leeyahay. Doorashaa dhacday, doorashada dhacday Soomaaliya way ku kala jabtay. Waxaan rabaa inaan dib idin celiyo. Daarood baa ku kala jabay, Soomaali baa ku kala jabtay. Waxaa dhacayna hal qabiil baa mas-uul ka ah. Dib aan idin celiyo. Dowladdii qarankii Soomaaliya ee Soomaali ay ku faanaysay hal qoys baa dumiyey oo Soomaali ah, dagaal ku bilaabay, waana Majeerteen. Daarood inuu kala dhinto oo Daarood muwaafaqo yeelan waayena hal qabiil baa kallifay oo waa Majeerteen. Harti inuu kala dhinto oo hal magac yeelan waayo oo hal wadda wada mari waayena hal qabiil baa kallifay oo waa Majeerteen. Wax walba wakhti buu leeyahay. Khaainnimada waxa la yidhaahdo iyo beenta waxa la yidhaahdo wakhti buu leeyahay. Qofka bini'aadamkaa hadduu kaa sii jeedo, haddii uu waxyaalo badan xeeriyo, hadduu sharaftiisa ilaashado, adiguna aad u aragto doqon aan waxba fahansanayn inuu yahay, waa dhibaato. Soomaaliduna waxay dhahdaa, waxaa nin xilmoodaa ninna ku xaragoodaa. Soomaaliya waynu isla ogeyno, waan ka soo hadlay. Dowladnimadii Soomaaliyana waynu isla ogeyno, waan ka soo hadlay. Maraykankay soo gashay. Maraykanka arrinta maanta taagan ee Soomaaliya inay kala jabtaa ama jirteen baa sabab oo ah. Sabab say u dhacday? Waxaa jirtay gabadh Ogaadeen oo ay sharaxday. Gabadhaasu gabadh Maxamed Subeer oo reer Cabdillah oo reer Warfa ahayd, Yusraa la odhan jiray. Cumar Faataxana hadda sharaxay iyo Majeerteen inta xilka ka haysay ee inuu kaambeyngareeyaa la rabay oo dhan way ka heliyeen. Gabadh Daarooday ahayd, gabadh Kabla laxay ahayd, gabadh Ogaadeenay ahayd. Halkaa ii dhig. Waxaa jira wiil sharaxay oo Habar Gidira. Wiilkaasu Soomaalina wuu iska sharaxay. Qabiilka Hawiye Majeerteenka soo baxay saqiir iyo kibiir way u codayn jireen. Wargaro allay leedahay, haddii ay jiraan dad caqli leh oo Majeerteen ah oo gar qaata, ma jiraan baan anugu ku leeyahay, ma jiraan. Shalay waxa aad ragga ku samaysay in lagugu sameeyo waa inaad sugtid. Dadka ninna nin ma laha. Maraykanna nin walba isagaa yimid, nin walbana baasaboor buu leeyahay, nin walbana codkiisuu leeyahay. Soomaalinimaa lagugu dooranhayay adoo Majeerteen ah, Hawiyaha ku dooranhayay, Dhulbahantaa ku dooranhayay, Majeerteen Ogaadeen baa ku dooranhayay, Soomaali oo dhan baa ku dooranaysay. Yaa keenay in gabadh Hindi ah looga codayo wiil Soomaali ah? Waxaa keenay Majeerteen. Saaka waxay tunka soo saarteen wiil Warsangeli ah oo say wallaahi oo maskiin ah oo aan cidna dembi ka gelin oo Daarood ah. Wiilkaana bad credit waxaa ka dhigay oo ka leexiyey dadka Majeerteen oo daraaddii looga leexday. Ilaan hadalku suu yahaa loo dhigaa. Isagu markii hore inuu ka kaambayn gareeyo Yusro iyo Cumar Faatax inuu Iyo wiilkii Habargidir inuu ka codeeyo oo u kambayn garayn waayena Majeerteen baa shirqoolay. Hadalku bartuu yahay inaad dhigtaa fiican. Soomaalinimada kaarhkeeda ee Majeerteen uu tunka ku wato ee uu la ordahayo, Majeerteen baa lumiyey. Soomaali inay waddo wada marto Majeerteen baa lumiyey. Kaarhka daaroodnimo ee la xoqanhayo ee Majeerteen tunka ku watana Majeerteen baa lumiyey. War hadalku siduu yahay soo in loo sheega ma aha. Waxyaalo la isku fahmay baa jira. Soomaali inay nin u codaysa gaal ah oo waa yuhuud la leeyahay, dee shalayba Hindi baad u codaysay, wiilkaad ugu codaynaysana Soomaali buu ahaa. Dee shalayba gabadh Soomaaliyaad ugu codayso oo gabadh Maxamed Subeere oo Ogaadeenay ahayd oo kablalaxoo Daarooda. Waxaa ceeba oo sharaf ahayn oo qofku inuu xishooda ay tahay shalay wixii uu dadka ku sameeyey in lagu sameeyey in uu qaadan waayo. Anigu shakhsiyan ayaan la ahaan, horta wixii dhacay way dhaceen. 80% ama 90% Ogaadeen waa u codeeyey wiilkaa, iyaga oo fiirinhaya wiilkaasu inuun ahayn Majeerteen. Waxaa jira dad yar oo gees ka maray. Waxaa jiray nin Ilka Case la yidhaahdo oo ka leexday. Ninkaasu waa nin xidid Majeerteen la oo gabadh ka qaba. Gabadhoodii xaggooday martay oo Cumar Faatax bay u codaysay, isaguna wuu diiday. Laba qodob wax ka dhexeeya ma jiro. Hawa karantiiyo hilaacyada bari iskuma heshida midunku hagaag. Soomaalinimadii haddaad diidday lagugu codaynhayey ood adugu shalay ka tagtay, daaroodnimadii haddaad diidday lagugu codaynhayey ood adugu ka tagtay, Soomaalidu qabiil bay noqonaysaa. Dee waana lagu kala tegahayaa, nin walbana ceesaantiisu ceelha keentay noqonaysaa. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay wixii dhacayba ha dhaceene wiilka in loo codeeyo, Dhulbahantana u codeeyo, Ogaadeenna u codeeyo, Soomaalina u codayso. Waxyaalo badan iyada oo la fiirinhayo hadday dhici weyday oo laga hor yimid oo Majeerteen wuxuu watay la diidayna, xaqa bay u leeyihiin. Gartu Ilaahay bay taqaanaa. Waa wixii aad shalay samaysay. Miidiyaha Majeerteen waa ka wada dhawaaqahayaa. Ogaadeen waa doqon, Dhulbahanta waa doqon, Baatimacadda waa doqon, waxay raaceen Hawiye. Dee waxaad adigu shalay samaysay haddii lagugu sameeyo, Ogaadeenna kugu sameeyo, Dhulbahantana kugu sameeyo, adiga boorso meel ku taalla ma ayn ahayn. Nin walbana codkiisa isagaa leh. Ubba fi ubba aladii khamsa fi daalac. War waxaad shalay samaysay baa lagugu sameeyey, adigu nin codkiisa ma lihid. Waxay dhaheen oo soo dhajiyeen oo suuqa la ordahayaan, Dhurwaa wuxuu yidhi ulla layla gaadhi waa cayre wax laygu yeeli waa. Ogaadeen miyaa bulisma degana? Ogaadeen hilibku qalaa. Codka Ogaadeen iyo codka Soomaali macna ma leh. Majeerteen baa soo dhejiyey. Hadduuna macno lahayn, maxaa laysu haystaa? Waa su'aal. Maxaa laysu eedaynayaa? Maxaa laysugu dheggan yahay? Ogaadeen hadduuna deganayn, maxaa loo eedaynayaa? Dhulbahanta hadduuna deganayn, maxaa loo eedaynayaa? Waa su'aal qofkii caqli u saaxiiba inuu ka jawaaba ay tahay. Ya kama jawaabi kartid. Hal arrin way hadhay. Majeerteenow liqa sida kiniinka u liqa. Majeerteenow liqa, hal arrin way hadhay. Kaarkii Soomaalinimo ee la xoqan jiray waa hadhay, idinkaana la idinka tegey. Soomaalida inta kale waa israacsantahay. Majeerteenow liqa, kaarkii Daarood ee la xoqan jirayna waa tegey, idinkaana sabab u ahaa oo kaas waa lagu kala tegey. Kii Kablalah ee la xoqan jirayna waa hadhay, Majeerteenow idinkaa diiday.
Kii Harti ee la xoqon jiray eed xoqon jirteenna waa hadhay. Intaa ma liqi kartaan? Sida kiniinka biyola'aan u liqa, kiniin aan biyo lahayn u liqa, ama dhuunta ha idiin istaaga ama yuuna idiin istaagin. Ilka Case wuxuu yidhi shalay Soomaali godobaad gasheen baa jiraa la yidhi. Caqliga Majeerteen godobta ay galeen way garan waayeen. Waxaa la yidhi Hawiyu naga raacay. Waxaa la yidhi calan buu soo qaatay ONLF. ONLF calankii Ogaadenya weeye. Isaguna waa nin Ogaadeen hadduu soo qaato. Adigoo Puntland baad qarqarka ku wadataa oo Soomaali aad kaa godo, xus cidla aad kula jirto ood geed cidlaa ku go'an tahay. Maadaa Soomaalinimo sheegan kara? Maya. Maadaa kablalaxnimo sheegan kara? Maya. Maadaa Daaroodnimo sheegan kara? Maya. Waxay dhaheen Ilka Casow ilkaan kuu gelinee gabadhana noo fulkiina soo celi. Gabadhu iyadaa ninka guursatay, gabdhaha in layska galana ma aha. Gabadh Ogaadeena oo Majeerteen qaba, nin Ogaadeen oo dabada haysta miyaad aragteen? Maya. Ninkii qabay oo aanu wax ka sheegayna miyaad aragteen? Maya. Niman baa intay hili baxshaan heesu daba taal oo ku ilba qaybsada waxay hore la geysteen. Gabadhii aan idinka qabnay markaad wax kale oodna siisaan weydeen ba waxaad dhahdeen ilkay u gelisay. Ceebay tacaal. Nin wuxuu xilmoodaa nina ku xaragoodaa. Ragga gabdhaha naga qaba ee Majeerteen dabada ma qabsanno, waxba kama sheegno, ma dabagallo, ninkooda noo fura ma dhahano. Gabadhu iyadaa dooratay, annagana seedi buu noo yahay. Dhaqan baa lagu kala tegey, laakiin Majeerteen baa laga heraa. Haddii aanu doqonnahay, doqon baadna tihiin baadna dhahdeen ood miidiya la wada taagantihiin saqiir iyo kibiire, maxaad u qaraacanteen? Dadku hadday heshiin waayaan waa kala tagaane, waan idin dayna ee maana daysaan. Gabdhihii aad naga qabteen, raggii naga qabay waa dayna ee kuwaan idinka qabna maa noo daysaan. Gobonnimaa sharaf leh, dhaqankaa sharaf leh. Ninkii wax garan haya ee xil u qabto lafaan la tuuri nafeenka lagama dhammeeyaa la yidhi ee dhaqan Soomaaliyeed leh yaa waxaa ka xishooda. Ilka Case idinka geed idinkuma xidhna. Gabadha uu qabana isagaa qaba, iyadu ma qabto. Gabadhuna choice bay leedahay, adiguna choice baad leedahay. Hal arrin baan idiin sheegi, Majeerteenoo sida kininka u liqa. Soomaali dakana ay naga gabasho mooye dakana kama aanaa gelin. Annagu Ogaadeen haddaan nahay Soomaali cadow ma aragno, Hawiyaanan cadow u arag, oo Daarood kalaanaa cadow u arag, oo Soomaali qabiil kasta oo ka mida baanan u arag. Soomaalinimadaa macna noole. Haddaad leedahay Habar Gidir baan colnahay annagu, oo shalay aad tiri Minnesota annagaa iska leh, oo nin Hawiyaa iskama sharrixi karo oo Soomaali kale iskama sharrixi karo, dee annagu codkanaga annagaa iska leh. Annagoo Ogaadeen aana choice leenahay. Majeerteen baanaan u maraynin, Daarood baanaan u maraynin. Cidda aanu taageeri iyo cidda aanu diidi annagay noo taallaa. Annagu qof kasta oo Soomaali ah, ama Hawiye ha ahaado ama Dir ha ahaado ama Daarood ha ahaado, annaga oo fiirinayna meesha aan joogno, annagoon qabiil u fiirinaynin baannu taageeraynaa. Kii ka hor yimaadana waannu diidaynaa. Intaas ninkii fahma ayaa fahma. Ina Cumar Jees shalay markaad isugu tagteen eed Harti noo samaysateen, eed isugu tagteen ee koolishinu Caydiid la sameeyey, Caasho Caydiid baad noo bixiseen. Maantana waxaad dhahdeen Hawiyay taageerahayaan, doqomo dareen ma laha. De maxaa naga kiin galay? Maanti baad nugu leedihiin. Ma wax Majeerteen baan haynaa?
Majeerteenoo soo dhowaada, isku Daarood ma nihin. Ninka dambeeya ha weydiinina. Hadday daaroodnimada aad sheegayso jirto, kablalaxnimada aad sheegaysa ay jirto, kuwa aad silsiladda ku xidhanaysa ee lagaga xishoonhaya ee socotada ah ee sidii argagixisadii iyo aad dhaadka ka xidhanayso, soo Daarood ma aha. Harti Koombe yaa Koombe Kablalaxa iyo Kuumada Kablalax baynu kala nahay. Dadka dhaqan kale ee Dhulbaanta ku jiro ee xishoonhaya kuma jiraan. Dadka Warsangeli kuwa badanoo miidiya ka caytamaya inkastoon arkahayay, annagu ilmada reer codaanad idinma qabno, laakiin shaatiga Majeerteen intaad qabtaan waxba naga heli maysaan. Warsangeliyow, shaati Majeerteen iyo wax la socda waxba nagaga heli maysaan. Ogaadeenkaa baylaha ah ee haddii aniga la imaqlayo cidaad wadataan taariikhda inta lagu nool yahay nin Ogaadeena ma taageereen. Kuwa aad dhiibayseen aad gadanayseen soo Daarood ma ayna ahayn, soo aniga ma ayna ahayn. Rag haddaad dakana leedihiin dil yaqaan gaadha waa lagu digtaa maalinkay xagashu daacdaaye. Yaa dakanadaadu maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaaye, maxaad iga raaday kuma dhahdo. Ma cabaadno, ma eed sheeganno, Kablalaxow ma dhahno, Daaroodow ma dhahno, miidiyaha kama oyno, dadka tafta kuma dhegno, cadowganagana waa naqaanaa. Hal arrina liqa Majeerteenow, taaka intaa leeg, ciddadaa intaa in leegood nid Ogaadeena yeesheen waa godob idiin taalla. Ma inaan ilownay baad moodaysaan wiilashii iyo gabdhihii caanuhu ka da'aayeen eed elektriga ku dilayseen, qaarna Axmaaro u dhiibayseen, ee toddobada beri calanka Itoobiya loo dejiyey, Itoobiya geed walba ka saaray? Ogaadeen ma inuu iloobaad moodaysaan? Gabadhannadii Yusre ee shalay sharaxday ee aad ka safateen ee dhahdeen ogaada yuuna meesha ka soo bixin, ma inaan ilownay baad mooddaan? Soomaalinimadii aad ku ciyaarteen eed shalay wiil ka dhahdeen ah iyo gabadh intaan uga ma inaan ilowna aad moodeen? Dakanadannada waa naqaanaa, godobtannadu meeshay jirtana waa naqaanaa. Idinma aanaa laynin, idinma aanaa dilin, idinma aanaa caayin, laakiin sidaan u aarsanna waa naqaanaa. Maalinka ay gacan noqotana waxaanu ka samaynayna iyo sidaan u aaray annaga inoo taallaa. Taa ma aanaa go'aansanin tallaabadeeda haddaynan qaadno. Jarteenow liqa, hal arrin ha ku riyoonnina, ama caytama ama baroorta ama miidiyaha ka qunuuda ama Kabla Laxowda haya ama Daarowda haya, idinka idiin taallaa. Kaasiyaako niyaaku, Sawaaxiligu saasay dhahaan. Waa howlaha idinka gaarka idiina. Annagu waxa aanu samayn idin weyddiin mayno, ninnana ma weyddiinno. Soomaali cadow nooma aha, waan idinku celinayaa. Hawiyana cadow nooma aha. Haddaannu Hawiyees mudanayno, yaa Daarooday sidiina dhihi mayna, annagoo ogaadeenaannu wajahaynaa. Qunuuda meelaha ka soo cabaada, liqa Majeerteenow, liqa. Adoo Majeerteena isku fillow. Geed waxaa jira saar la yidhaahdo. Saarku geed buu isku maraa. Ragga geeljiraha yaqaanee, geelu geeduu jecel yahay weeye. Saar annagu ma nihine, idinkaa saar ah. Mar inaad Kablalax ku dhegtaan oo tallaayay Kablalaxow dhahdaan, mar inaad Daaroodow dhahdaan, caqligii aad kula socon lahaydeen walaaladiinna aad weydaan. Dee yaa laga helaa? Ninka laga helaa ii sheeg. Adaa dadka ugu tabar yar, adaa dadka ugu fulaysan, adaa dadka ugu laangaabsan, adaa dadka ugu oohin badan, adaa dadka ugu tol jecel, adaana ugu nacasan oo saad u wadaan lahaydeen la. Hal arrinna liqa maanta, hal arrinna liqa. Magaalada Minneapolis annagaa haysanna, annaga ninaan ahayn kama hadla soomaydaan lahaydeen.
Siyaasad inaad siira ka tihiin baan idiin sheegi. Soomaali baa idiin codayn jirta ood ku soo bixi jirteen. Wayna taagan tahay maanta arrinta bilaabata, way soconaysaa. Kongares dambaydaan ku soo baxaynin oo maayar oo waxaydaan ku soo baxaynin, maayar baydaan u tartamaynin oo Soomaali codaad ka heshaan baa daaqadda ka baxaya. Hadduu gaala wax idin siinayso, waxba ha quruudina oo waxba codkeennu ma aha ha dhihina oo waxba laabta ha ku qaboojisanina, ha idinku filaato. Haddaad caqli leedihiin oo garasho aad leedihiin, Majeerteenow, dadka idiin codaynayey ee idinku aad ugu tuturoonaydeen, dadka soo baxayey waad wadan weydeen. Hawiyaad wadan weydeen oo Dir baad wadan weydeen, ya oo Daarood baad wadan weydeen, ya cidda ay saamayn ee dhibaatada iyo side effectiga ugu xun ay ku yeelanaysaana idinka weeye, Majeerteeno. Siyaasad baan naqaanaa, sidanaa nahay, sidanaa nahay. Dowladdii Soomaaliya intaad la dirteen Hawiye maalin walba suu idiin lahaa aynu soo cadho celinno. Wiil Ogaadeenaa meeshaa tegey, iilku idiin fadhiistay, wuxuu ku yidhi: "Xasan Sheekhow, anaa nin Daarooda, cadka Daarood ha ii dhaafin. Majeerteen hadday cadhoodaan annagay noo taallaa, anaga ii dhaafi maysid." Geed buu idinku xidhay. Saakana wakaa mushaar la'aan baa askartii loo kala caydhinayaa laleeyahay. Waa doqon, nin buu u fadhiyaa, ayuu jikada u fadhiyaa. Go'aankan gaadhay baanu idiin sheegi. Dhufayska madaxtooyada Soomaaliya in laydinka saaro heer walba oy nala gaadho oo Majeerteen cadkii karti ee uu cunahayeena daaqadda uu ka baxo, cadkii daalada uu cunahayeena daaqadda ka baxo, oo maalin Warsangeli soo baxo, oo maalin Dashila soo baxo, oo maalin Dhulbahanta soo baxo, oo maalin Ogaadan soo baxana waa go'aankanaga. Liqa sida kiniinka u liqa. Axmaaraan ku sii jeednay, laakiin maanta Majeerteenow idinkaan idiin soo jeednaa, idinkaan is arkaynaa. Haddaad siyaasad lahaydeen iyo haddaad laandheera ahaydeen iyo haddaad wax ahaydeen, liqa. Maxaan idiin qaban karaa? Maxaan idiin qaban karaa? Iyada isbalaysay maxay qaadi kaga roori? Qunuudkaan idinku oga oo intaan idinku oga. Ogaadeenow, nin kasta oo Daarooda, wiilkaas waxa uu dhintay Warsangeli haddii laga codeeyey oo Dhulbaanta dad ka mida iyo dad Ogaadeen ka mida inta badan inkastay codeeyeen ay ka leexdeen, waa Majeerteen, waa cadkaa xunka ee wasakhda ah ee idin hor ordahaya. Waana shaqool baan anugu arkaa, because way ogaayeen inay bad credit yihiin, because way ogaayeen meesha ay mareen inaan la maraynin, because way ogaayeen godobta ay galeen ee Soomaali ka galeen, because way ogaayeen godobta ay galeen ee Daarood ka galeen. Wiilkaasay wallaahiga ee maskiinka ah ee sharaxnaa een dembi gelin ee Soomaalinimadu macna u samaynaysay idinkaa waalay. Ogaadeenow, kuwa badan oo Ogaadeena oo aniga ila dhashay oo aan waxba ogayn oon usha meesha laysaga jarhayo ogayn oo khiyaali ku jiraan dhegaysanhaye, waxay lahaayeen: "Nin Ogaadeenaa tahay, cuqdadda maxaa ku geliyey? Cuqdadda iyo laandheerannimada aad igu sheegaysaan ma waxay tahay cadowgaaga inaad aqoonsanin? Ma waxay tahay qofka ku dilaya inaada iska celinin?" Dhallinyarada Ogaadeene waxaa aaminsan baan kasooyaan weydiinayaa. Inta aan leekaaday ilaa maalinkaa maanta Jarteen iyo Soomaali baan kusoo dhex jiray, magaalaan joogay ilaa Soomaaliya. Waxay yihiinna waan ogahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idinku celinayaa. Daaroodna waa ogyahay. Ogaadeenow, Hawiya ka dhow oo Soomaalinimada iyo dhalasho ahaan inooga dhow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo door baa ka dhow. Maxaa inaga dhexeeya, Majeerteenow? Maxaynu tafta isugu dhegannahay? Maxaa inaga dhexeeya? Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ee reer Bani Israiil markii loo soo diray ee uu wacdiyey ee wax walba u sheegay ay qaadan waayeen bay qulyaal kaafiruun ku soo degtay. Nabi Maxamedow, hanuunka Ilaahay baa leh, annagaa leh hanuunka. Waxaad ku dhahdaa waxaad caabudaysaan ma caabudayo, adigana waxaaga way diideen. Maxaa inaga dhexeeya? Daaroodnimadaada ma rabo, Majeerteenow.
Kalbaxnimadaadana ma rabo. Maxaa naga dhexeeya? Maxaa tafta igu dhegan tahay? Wax walba oo bini aadam rag ku sameeya waad nagu samayseen. Waanu idinka ficil qaadan weynay, annagoo sharaftannada ilaashanayna, annagoo og inaydaan iskagaana celin karin, annagoo og inaannu ceeb mooye dagaalkiina aanaa faa'iide ka qaadanaynin. Xidhxidhashada iyo kuwaad xidhxidhanayseen markii Etoobiya ay soo dhammaatay, maantana waxay taagan tahay kuwii socotada ahaa idinla joogay intaad silsila ku xidhataan inaad dhahdaan waa kuwan kadoo maalin walba adoo ogaadeen ahaa, adoo ogaadeen aad dhahdaan. Gobonnimadaa loo kala dhashaa, dadnimadaa loo kala dhashaa, sharaftaa loo kala dhashaa. Inta nugu nool ee Majeerteen ku nool, saacad haddaannu qabsanno waxa ogaadeen weligiin aad soo yeeshaan oo dhan waanu ku aarsan karnaa. Ma yeelayno, sharaftannada maaha. Maxaa inaga dhexeeya? War maxaana kiin daba dhigay? Waxaan u malayn waa bixiso. Waxayna ka fursanaynin baad raadinaysaan. Ma colaadina dhex martoo ka fool ka foola inaan samaynaa aad rabtaan? Ma meeshaan aragnay inaan isku idinku waan idigu disheen idinku dilaa aad rabtaan? Maxaa nagaga hakii xidhan? Ma dadaysaan? Ma faraha naga qaadaan? Ma wuxuun idinku filaado? Cajab! Warashumaankayga ka tay masaar bay liqday. War hal soo noqon mayso. Ogaadeenku wuu seejeed badan yahay. Ogaadeenku sharaftu ilaashadaa. Ogaadeenku wakhtiguu kacaa fog. Laakiin wallaahi bilaahi tollaahi dhagiinna fura. Ogaadeen wuu idin fahmay. Ogaadeen wuu idinka hor yimid. Ogaadeen isku daarood ma tihidin. Ogaadeen dhalasho idinkama dhaxayso. Ha nagu mashquulina. Wakhti hana gelina. Wixiinuma idinku fillaan karaa. Waxay dhaheen ogaadeenku hilibku qalaa oo Minnesota ma degana. Minnesota degaankeeda haddii la yidhaahdo sida loo kala degan yahay, Majeerteenka hadda qayliya Ogaadeen baa codka kaga badan. Anigu Ogaadeen waxaan ugu xanaaqsanahay inay sharixi waayaan oo ay ka soo bixi waayaan Minnesota. Oo North East buu ugu badan tahay Soomaali marka Minnesota la yidhaaha, xaafadda afarta sarood ee siidara markii laga tago, North East bay ugu badan tahay. Dadka degan ee Minnesota degan baa yaqaana. Yaa degan? Qof aan OG ahayn ma degana, xitaa Absamo kale ma degana. Ya maxaad la cabaadaysaan haddaan la cod lahayn? Haddaanu hilibka qalnaa maxaad la cabaadaysaan? War codkaanaa heli maysaan oo waxba naga heli maysaan, oo isku daarood ma nihin, oo isku qolo ma nihin, oo dhalasha inagama dhaxayso. War nin walba doontiisa ha qaato. Annagu Soomaali baan nahay. Ogaadeenow dhegiinna fura. Ogaadeenow dhegiinna fura. Shaksi kasta oo Soomaali ah cidduu dooniba ha ahaado oon Majeerteen ahay waad u codaynaysaan. Hawiye hadduu yahay iyo Dir hadduu yahay iyo Daarood hadduu yahayba.